Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Subaxnimadii saaka ahayd waxaa lagu waabariistay qayladhaan kasoo yeertay guud ahaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba hadal kasoo yeeray Muniira, ahaydna xaaska Maxamed Buskud, ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada looga falceliyey. Haddaba Muniira ayaa live kasoo gashay barta TikToka, ayada oo eedeyn kulul hawada u marinayso ninkii ay nolosha ay wadaageen ee Maxamed Buskud ahayd, sirtii qarsooneedna halkaasi kusoo furfurtay. Dadkii comment kudhiglayaasha, afkudhiglayaasha ahaydna shaqadoodii ayay qabsadeene, waxay bilaabeen inay faaqidaan noloshii qarsooneed family nolol wadaagay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan erey ka idhaahdo ninka la yidhahdo Maxamed Buskud, ereyna aan ka idhaahdo Muniira, ereyna aan ka idhaahdo comment kudhiglayaasha, afkudhiglayaasha caadaysta aalaaba inay faaqidaan dadka nolosha wadaagay. Inta aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. Shaydaanka waxaa la yidhaahdaa habeenkii way is abaal mariyaan. Midka ugu sarreeyana waxaa la siiyaa taashka ayaa madaxa loo geliyaa. Haddaba mid walba waxaa la wareystaa shaqada maalintaas uu soo qabto iyo dhibaatada uu ka dhex abuuro dadka muslimka ah. Haddaba mid ayaa soo istaaga, wuxuuna yidhaahdaa: "Gabadhaas ama wiilkaasi waxaan ku qasbay subaxnimadii maanta ahayd in ay waxadaan." Asaga meel ayaa la fariisiiyaa oo waxaa la siiyaa taashkii xilligaas oo u qalmo. Haddaba qof kale ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Aniga maanta gabadhaas ama wiilkaasi waxaan ku qasbay in qof ka maqan oo ehelkooda ah, walaalkood ah, saaxiibkood ah inay xantaan." Asagana maqaamkiisa ayaa la fariisiiyaa, taash mudanna waa loo saaraa. Qof kale ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Maanta aniga waxaan hebel ku qasbay, carageliyey inuu gacantiisa ku dilo walaalkiis amba walaashiis." Asagana boos ayaa la fariisiyaa. Haddaba yaana hadal idinku daalinine, qofka ugu sarreeya ama shaydaanka ugu sarreeya ee hogaamiyaha habeenkaas noqonaya ee taajka ugu weyn loo saarayana waa kan family nolol wadaagay, diin iyo shareeco Islaam isku guursaday, nin iyo naagtiisa ahaa, isku dira, madaxa isku geliya, kadibna kala geeya ama isfuraan ayaa boqortooyada habeenkaasi loo doortaa. Haddaba inta aan u gudagelin hadallada ay hawada isku mariyeen, jawaabtii uu soo bixiyey Maxamed iyo hadalkii kasoo yeeray qayladhaanta ahaa ee eedeynta kulul ee u jeedisay Muniira ninkeedii Maxamed ahaa ayaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago. Intaan isu gudagelin guud ahaan muuqaaladaas, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan. Waxaan kaloo codsi gaara idinkaga codsanayaa, YouTube-keena maanta cillad ayuu la waabariistay. Cidda keliya ee aan maanta wax ku nahay ee naga fujin karana waa idinka. Waxaad nooga fujin kartaan idinkoo muuqaalka adigoo daawanaya, inta daawatayba aysan like-tana la dhaafin, inta daawatayna ee inoo share gareen. Calaa hal qof haddaad u share gareysaan xataa, waxaan aaminsanahay in ciladaasi aan ka badbaadi karno. Aad baad umahadsantihiin. Alaaba idinka ayaan wax idinku nahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Hadal ka soo yeeray baraha bulshada subaxnimadii maanta eed ayaa aada u gilgilay, kaasoo ahaa gabadha liraa Muniiro, aheedna xaaska Maxamed Buskud, ayaa live ka soo gashay barta TikToka, ayadoo aada u ilmeynayso, cabasho badanna ka qabto Maxamed Buskud, noloshii qarsooneedna halkaasi soo dhigtay. Haddaba shayaadiinta ayaa waxaa la yidhaahdaa kuwa waxaa jira u adeegaba oo shaydaanul insi la yidhaahdo, halka baraha bulshada dadka ay jiraan dad aanba shaqo kala lahayn in ay faaqidaan familada Soomaaliyeed mooyaane iyo dadka nolol qurux badan hor uun soo qaatay. Haddaba waxaan rabaa cabashadii Muniira iyo qaabka ay ugu cabanaysa ninkan la yidhaahdo Maxamed Buskud marka hore bal inaan isla aragno, isla daawano.
Horta waxa maniga wala sheekeeyaa, runtaan ii sheegaya, sheekadan oo dhan aniga iga socotaa, aniga Muniira ayaa iga socotaa.
Way oynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla ba'ayey, alla hoognayey, alla aniga aashuun dhexgalayey. Idin sheega, aniga gabadha cuntada loo diida iyada miya? Ninkan naagta aniga baraha bulshada ka daa hala isma qalba jira. Runtaan isku sheegaya caawa, anigu laalaa ma garanayo kowdhaha khuraafaadka igala taga iyo dhegaysada ay dhegaysanaysid. Ninkan iyo naagta baraha bulshada laga daawan jiray, Soomaali Maxamedey, ayagoo isku faraxsan, ayagoo happy ah, ayagoo wada quslay, anaa daawan jiray gabadhan ninkeeda.
Ma waxaasoo cadaab baad ku jirtay, qosla jirtay?
Wallaahi wabillahi watallahi, waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin waa iska qoslayay. Danta ay tiri bay ahayd, waayo dhe nin dhanoo noloshaadii usoo baabiisay, nin dhanoo adduunkaagii bartaa usoo dhigtay, nin dhana wax walba diyaar uga lahayd, wax walba diyaar ulahayd, nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkayga, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma karaba aniga, ilmahaygunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa dafiya maanta, guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin. Laakiin waxaa dhib uma arko, wax dhib waxaa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxaa bas kaf banaanka laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacbahay, adduunka ayaa ugu dhacbahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa, inaa isaga hayn ma lahayd. Wuxuu ii wehel nolosheedoo dhan baa usoo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu dhacbahay, adduunka ayaa ugu nacbahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaaja lasoo ogolaaday, lacag la'aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo ma jirtaba. Reerkayga uga go'ay, faamigayga uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadan, abtiyaashay lama hadan, cidna i wada dhigin. Abtiyaashay meel baysa igu reen, adiga iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa. Laakiin maanta adduunka ugu dhacwaay, adduunka ayaa ugu dhacwaay, nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu dhacwaay Maxamed Buskud, adduunka ugu dhacwaay Maxamed Buskud, adduunka ugu dhacwaay. YouTube baa ugu shaqeeya, YouTubekii way igu kala kicisaday, muxuu ahaa, YouTubekii way igu kala kicisaday, dhar buu iga yidhi iibi dharkii.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad daawateen muuqaalka Muniira, inta ay hadlayso iyo inta ay ilmeynaysaan waxa badan inta ay ilmeynayso. Haddaba waxaan leenahay gardaradeedana gar, garteedana gar. Runtii hal mahmah ayaan rabaa inaan halkan kula wadaaga ninka la yidhaha Maxamed Buskud ee aan hore u haystay aniga, laga yaabo inuusan hore u maqlin. Hadallada ay ka dhawaajisa Muniira waxay ku sheegaysaa inay tahay hooyo uur leh.
Isagoo nagu soo arkoone.
Haddaba waxaa lagu maahmaahaa gabadha wanaagsan ninka xun xilliga uurka leedahay ayaa lagu gartaa. Gabadha si kastay u wanaagsan tahay, mar haddii nolosheeda ay noqoto qof uur leh, wax badan ayaa iska bedela, waxayna martaa isbedelo kala duwan. Walacay martaa, xanuunadeeda ayaa badanaya, dabeecadaheedii ayaa kala isbedelaya. Waxyaabo badan waxaa jiro gaar u ah dumarka uurka leh, laakiin ninka ragga ah laga rabo inuu xilligaasi u samro, u dulqaato, u naxariisto, garabkeeda istaaga. Halkaa marka waxaa kaaga muuqato dagaalka ka dhex qarxay labadan qof ee nolosha wadaagayne inuu sababta u weyn u yahay uurka iyo isbeddelka ku timid gabadha dabeecaddeeda. Maxamed Buskudna taas waxaan leenahay, waxaa loo baahnaa inaad wax badan xeeriso gabadha xilligay kaaga baahneyd garabkana aad garan weyday. Haddaba waxaa jirta jawaab uu ka falceliyay muuqaalka gabadhan uu soo geliyay ninka la yidhaha Maxamed Buskud YouTube-ka iyo qaabkii uu hadlay, oo aan jecelahay bal marka hore inta aanan ku fogaanin ka hadalkiisa inaan isla daawano.
Adduunkaas hadday soo rogto, cid walbay caysa iska dhaafi, wala waalidkeyga wax walbay samayso, hadday qori soo qaadatay Muniiro maanta familkeyga aniga cidoo dhan laysa oo anigan ka badbaado, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho wax ayaa loo jawaabay, waxba looma haysto. Canugaas quruxda badan hooyadiis af aan aniga ugu jawaabo ama erey xun ku dhaho iguma yaal. Xaas aan gogol soo wadaagnay, cunto soo wada cunnay, gurigii soo wada dhaqday, soo wada dhaqay, dhib iyo neef soo wada maray.
Ii dhashay aniga afaan ku aflagaatay kuma yahay.
Daawadayaal, waxaan filayaa jawaabta Maxamed Buskudna inaad si wacan aad u daawateen. Runtii hadallada uu ka dhawaajiyey waa hadallo qurux badan, miisaan leh, loona baahnaa ninka ragga ah inuu mar walbo hadallada noocaas oo kale ah uu hawada u marin karo xaaskiisa. Muddooyinka ugu dambeysay waxaa jiray familo Soomaaliyeed oo markay dhibaato ka dhex dhacdo amba noloshu isku fahmi waayaan, calafka dhammaado, midba midka kale aanan waxba xeerin. Laakiin waxaa kasii qurux badneed hadallada quruxda badan ee miisaaniyadda leh ee halkan uu ka yiri oo ku sheegay inaysan ka mudnayn erey xun, aflagaado, familkeeda inuu erey aflagaadaa uusan ka mudnayn inuu hawada u mariyo. Laakiin waxaa kasii qurux badneed inuu ayada si toos ah erayadaasi oo ugu yiraahdo. Gabar waa maskiin, mar walbana sida aad adiga ula hadasho ayay un falcelinteeda noqon kartaa. Haddaba waxaan leeyahay marka, Maxamed Buskud, waxaa tahay wiilkaa aabbihii, waxaana dhashay Muniira oo ahayd xaaskaagii. Nolosha inta ka dhimanna ma noqon doontaan kuwa ku kala tagay. Hadalladaada waxaan ka arkayay inaad halkaa inoogu caddaysay inaad kala tagteen, aysanna ahayn prank lagu sameynayo, hadday tahay lacag iyo hadday tahay magac intaba. Laakiin waxaad ogaataa mar walba waxaad tahay wiilkaa aabbihii, Ilaah ayaana kaa dhigay. Muniirana waxay ahaan doontaa wiilkaa hooyadii, Ilaah ayaana ka dhigay. Inta cimrigiina ka hartayne waxa idin xariirin doono waa wiilkaas. Haddii aad adiga aabbaha ah aad wiilkaas haysana, lagama yaabo inta cimrigiina ka hartay inay hooyadii ay ka go'do. Lagamana yaabo haddii ay hooyada haysana inta cimrigiina ka hartay in aad adiga ka go'do wiilkaaga. Waxay ahaan doontiin xiriiriye idiin dhexeeya wiilkaas. Haddaba waxaan kula talin lahaa Maxamed Buskud in uu howshaan wax ka qabto. Gabadha Muniire la yidhaahdana waa dumaashideen, waa walaasheen, madaxa ay noo saaran tahay, sharaf iyo karaamo ayay naga mudan tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalada xiga ee aad nala wadaagi doontaanba inuu noqon doono mid aad ku heshiiseen. Heshiisku waa un labo: inaad noqotaan dad walaalo ah, ilmahaasna idinka dhexeeyo, iyo inaad noqotaan famil dib u midoobay, noloshoodiina halkaasi kasii ambaqaaday. Noloshu maalina waa macaan, maalin waa qaraar, maalin waa xanuun, maalina waa caafimaad. Intana waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir in lagu wado. Noloshu ma ahan mid dhammaystiran, laakiin waxaa dhammaystiri kara laba qofood oo isku qalbi saafi ah. Marka waxaan idinka rajeynayaa midood in aan idinka heli doono, aanan jecelnahay inaan aragno idinkoo dib u midoobay. Waan idinka rajeynayaa. Saaxiibada muuqaalkan daawanayana waxaan ka rajeynayaa inaysan midkood erey qaldan usoo qorin. Haddii uu yahay Maxamed Buskud, waa wiil walaalkeen ah, sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Gabadha walaasheena Muniirana waa gabadh walaasheen ah, sharaf iyo karaamana inaga mudan. Fadlan aan isku dayno intii aan dhanka xumaanta wax ka faaqidi lahayn inaan dhanka wanaagga wax u raadino. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaad ugu horreysayna, waxaa si xushmada ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan. Codsiga kale ee dheeriga ah ee aan watana wuxuu yahay cillad farsamo ayaa channelkeenna subaxnimadii saaka eed ku waabariisatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, waana halka kaliya een kaga badbaadi karno. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar xiga alaaba tixgelinta codsigayga. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.